Waan idin salaamay dhammaan. Ku soo dhowaada taxanahan ku saabsan akhrinta raajada xabadka.
Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare. Waxaan nahay dhakhtar diyaarinaya takhasuska raajooyinka ee Jaamacadda Makerere ee dalka Uganda.
Raajada feeraha waa baaritaanka ugu badan ee lagu sameeyo isbitaalada, waana mid saameyn toos ah ku leh go'aamada caafimaad ee maalinlaha ah. Si kastaba ha ahaatee, khaladaad badan ayaa ka dhaca fasiraadeeda, gaar ahaan marka aan la adeegsan hab nidaamsan ama systemic search pattern. Dad badan waxay u arkaan in fasiraadda raajada ay ku kooban tahay dhakhaatiirta radiology-ga, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dhakhtar walba oo shaqaynaya uu u baahan yahay aqoon ku saabsan sida loo akhriyo raajooyinka xabadka iyo raajooyinka kala duwanba. Taxanahan waxaad ku baran doontaa hab fudud oo kuu suurtagelin doona inaad si kalsooni leh u akhriso raajada xabadka ilaa heer aad ku gaarto go'aamo caafimaad oo sax ah. Koorsadan waxaa loogu talagalay ardayda caafimaadka, dhakhaatiirta guud, dhakhaatiirta leh takhasusyada kala duwan ee aan ahayn radiology-ga, iyo xataa nurseska ka shaqeeyo qaybta gargaarka degdega ah. Koorsadani waxay ka kooban tahay toddoba cashir oo u qaabaysan sida tan. Cashirka koowaad oo kan ah waxaad ku baran doontaa aas-aaska raajada xabadka ama chest X-ray, sababaha loo dalbado amba indications, iyo viewska kala duwan ee la qaadi karo. Cashirka labaad waxaan ku eegi doonaa anatomiga raajada xabadka iyo sida loo qiimeeyo tayada raajada. Cashirka saddexaad waxaan diiradda ku saari doonaa tubooyinka neef-mareenka sida trachea iyo main bronchi iyo cudurrada ku dhaca. Cashirka afaraad waxaan ku falanqeyn doonaa cardiac shadow and the pleural spaces iyo cudurrada laga arki karo. Cashirka shanaad iyo lixaad waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa cudurrada madoobeeya iyo kuwa caddeeya sambabada ee loo yaqaano abnormal opacities and lucencies. Ugu dambeyn, cashirka toddobaad wuxuu noqon doonaa mid isku soo xira dhammaan cashirada ka horeeyey, wuxuuna yeelan doonaa su'aalo iyo jawaabo. Dhammaadka taxanahan waxaad awoodi doontaa inaad si fudud oo kalsooni leh u fasirto raajada xabadka. Aan u galno nuxurka cashirka koowaad ee maanta.
Cashirka koowaad wuxuu ka hadli doonaa aasaaska raajada xabadka ama basics of chest radiography. Dhammaadka cashirkan waxaad awoodi doontaa inaad qeexitaan ku sameyso waxa ay tahay raajada xabadka, sababaha loo dalbado ama indicationska, iyo sida uu ku sameysmo sawirka raajada xabadka. Labo, waxaad awoodi doontaa inaad ogaato waxa ugu wacan sababta sawirka raajada uu u yahay keliya mid ka kooban meelo madow iyo meelo caddaan ah iyo waxay u taagan yihiin. Saddex, waxaad ogaan doontaa viewska kala duwan ee chest x-rayga sida PA, AP iyo lateral, iyo mid walba sababaha loo qaado iyo waxa uu ku wanaagsan yahay. Marka hore aan ka bilaawno qeexitaanka raajada xabadka. Chest X-ray waa hab baaritaan caafimaad oo isticmaala radiation ama shucaac si loo soo saaro xubnaha gudaha ee xabadka sida sambabada iyo xuubka ku dahaaran ee la yiraahdo pleural membrane, mediastinumka oo ah inta u dhexeysa labada sambabood oo halkan ah oo uu ku jiro wadnaha, iyo ugu dambeyntii lafaha sameeya derbiga xabadka sida ribska, clavicle-ka, sternumka iyo laf dhabarta. Balse ka hor intaan u gudagelin ka hadalka xubnahan, waxaa muhiim ah inaad ogaato sida uu ku sameysmay sawirkan. Si loo sameeyo chest X-ray image oo kan ah, waxaa u baahan tahay inaad marto afar step amba afar tilaabo oo aan kusoo koobay sawirkan. Tilaabada koowaad amba step one waa in la helaa mashiinka X-rayga oo soo saara radiationka. Halkani waa mashiinka X-rayga oo soo saaraya radiationkan. Falaarahan waxay u taagan yihiin radiationka kasoo baxaya mashiinkan. Falaarahan waxay ku socdaan dhanka bukaanka. Stepka labaad waa in falaarahan ay ka gudbaan bukaanka gudihiisa. Stepka saddexaad marka waxaa weeye in xubnaha kala duwan ee xabadka sida laf dhabarta, lungska, heartiga iyo sternumkaba ay siyaabo kala duwan ula macaamilaan radiationka dhex maraya. Stepka afraad waa in radiationka kasoo gudbay bukaanka la qabto oo qaybta yarta ah oo ka tirsan X-ray mashiinka waxaa la yidhahdaa image detector, waxayna qabataa radiationka kasoo gudbay bukaanka. Kadib radiationka ay qabatay ayaa lagu sameeyaa processing si loo sameeyo sawirkan. Haddaba sawirkan waa sawirkii chest X-rayga ee samaysmay. Balse waxaad isweydiin kartaa inuu ka kooban yahay keliya caddaan iyo madow. Maxayse u taagan yihiin caddaankaas iyo madowgaas? Sida hore kugu soo sheegay, radiographic appearance-ga amba muuqaalka sawirkan Wuxuu ku xiran yahay xubnaha radiationka uu dhex maray cufnaantooda, oo xubnaha leh cufnaanta sare sida lafaha iyo kuwa leh cufnaanta hoose sida lungska isku si ma ula macaamilaan radiationka. Sidaas awgeed waxay usoo muuqan doonaan siyaabo kala duwan, oo lafaha oo leh cufnaanta sare waxay sawirka uga muuqan doonaan color caddaan ah, sida halkan oo ah lafaha feeraha iyo halkan oo ah lafta kalxanta ama kale clavicleka. Laakiin sambabada iyo tracheada waxaa ku jira hawo, sidaas awgeed waxay usoo muuqan doonaan qaab madow ah. Haddaba slidekan wuxuu soo koobayaa dhammaan densitieska kala duwan ee xabadka laga heli karo. Tusaale oo kale, sida hore kuu sheegay, airka waxay u muuqan doontaa black, sida halkan, halkan iyo halkan. Dhammaan waa meel ay ku jiraan hawo, waana sambabada. Fatka waxay u muuqan doontaa dark grey amba cadaan mugdi ku jiro, sida halkan oo ah chest wallka subcutaneous fatka. Fiiri halkan, aad uma cadda, aadna uma madooba, waa cadaan meel dhexaad ah. Soft tissueska sida heartiga waxay u muuqan doontaan cadaan ka yara cad fatka, laakiin aan u caddayn sida lafaha. Haddii uu qofka ku jiraan wax ka samaysan biro sida medical deviceska, hadda sawirkan wuxuu muujinayaa pacemaker oo ah qalabka caawiya wadne garaaca. Wuxuu u muuqdaa color aad u cad, sababtan waxaa waaye wuxuu leeyahay density aad uga sareysa midka lafaha. Waa muhiim in densitieskaas aa ogtahay waxay u taagan yihiin. Tusaalahaan oo kale, haddii qofka uu leeyahay mass halkan kaga samaysan, masskaasna uu leeyahay densityga u eg midka fatka oo halkan ah, waxaa qiyaasi kartaa in masskaas uu noqon karo lipoma, maxaa yeelay wuxuu leeyahay cufnaanta ama densityga fatka. Marka ogaanshaha caddaanka iyo madowga iyo waxay u taagan yihiin waxay xataa naga saacidi doonaan inaan differential diagnosiska u gaarno si sahlan. Haddaba aan ku hadalno muhiimadda X-rayga. Marka hore, X-raygu waa baaritaanka ugu horeeya ee la dalbado marka qofka uu ka cabanayo xabad xanuun amba wax la mid ah. Maxay tahay sababta marka uu noqday midka koowaad ee la dalbado? Kow, waa mid degdeg ah, oo in chest X-ray in la sameeyo waxay qaadan kartaa daqiiqado kooban. Widely available, meel walbana waa laga heli karaa, isbitaalada badanaa way haystaan chest X-ray. Sidoo kale waa cost effective, waana raqiis markii lala barbar dhigo baaritaanada kale ee lagu sameeyo xabadka sida chest CT. Maadaama uu yahay mid degdeg ah, waxaa loo isticmaalaa emergency setting, markii qofka bukaanka ah uu soo gaaro dhaawac sida dhaawac xabadaha amba dhaawac shilalka gawaarida amba wax lamid ah. Haddii xabadka ay kasoo gaaraan, waxaa marka hore la dalbadaa chest X-ray. Maxaa yeelay chest X-ray waxay naga caawin kartaa inaan triage patients quickly, oo ah inaan bukaanada kala saarno kee u baahan chest CT in loo diro, kee u baahnayn oo daawo in loo qoro u baahan, iyo midkee u baahan in loo diro keliya baaritaanada dhiigga. In triaging, inaan kala saarno bukaanka oo next step in management ay naga caawiso. Marka halkan waxaa kugu soo koobay shanta indication amba hadii kale shanta sababood ee ugu badan ee loo dalbado raajada xabadka. Kow, raajada xabadka waxaa loo dalbadaa in lagu baaro astaamaha respiratory ee qofka uu leeyahay. Tusaalahaan oo kale, qofka hadduu leeyahay qufac amba neefta ay dhibayso amba uu leeyahay xabad xanuun. Marka astaamahan xabad xanuunka ah iyo amba neefta u dhibaysa amba qufaca waxay ka imaan karaan pneumonia amba oof-wareen, waxay ka imaan karaan cudurrada ku dhaco pleurada amba hadii kale xuubka ku dahaaran lungska sida pleural effusion amba hadii kale pneumothorax, amba inaan ku qiimeyno cabirka wadnaha, ma waxaa jirta cardiomegaly mase heartiga cabirkiisu waa mid caadi ah. Sidoo kale indicationska chest X-rayga waxaa ka mid ah thoracic trauma, oo ah in laga shakisan yahay inay jiri karaan jab soo gaaray lafaha xabadka sida ribska amba clavicleka. Intaasba waa sababaha loo dalban karo raajada xabadka. Haddaba xabadka waxaa laga qaadaa sawirro kala duwan. Sawiradaas waxaa loo qaybiyaa kuwa primary views ah, oo ah laga maarmaan in laga qaado qof walba oo la rabo in xabadkiisa lagu baaro X-ray, iyo kuwa additional views la yiraahdo. Kuwa primary views waxaa ka mid ah posteroanterior view ama PA iyo lateral view. Additional views oo ah sawirro la qaado xaalado gaar ah waxaa ka mid ah anteroposterior view. Marka aan sharxaad Ka bixino mid walba oo ka mid ah viewskan iyo marka la isticmaalo. Postero anterior projection, sida magaca ka muuqataba, waa qaab sawir qaadis falaaraha radiationka ay kaga imaanayaan bukaanka qaybta dambe, postero anterior, horena ay uga baxayaan falaaraha. Marka sawirkan si loo qaado, qofka waa la istaajiyaa, wuxuu xabadka saarayaa image detectorka. Image detectorka oo ah qalabka qabta radiationka kasoo gudbay bukaanka. Gacmihiisa qofka ugu kala bixiyaa si scapulada aysan ugu aadin lungska. Kadib qofka waxaa loo sheegay inuu qaato neef si lungska ay u sameeyaan expansion ama aad ugu kala baxaan. Kadib ayaa sawirka laga qaadaa. Sawirka qaabkan loo qaado ayaa la yidhaahdaa postero anterior. Waxaa soo baxaya sawir noocan ah. Sawirkan waa the standard diagnostic reference view for the chest. Waa hab sawir qaadista xabadka midka ugu standardsan oo ay tahay qof walba oo raajada xabadka la saarayo in looga qaado. Maxaa yeelay, markii sawirka qaabkan loo qaado, wuxuuna siinayaa laba faa'iido. Kow, cabirka wadnaha wuxuu noqon doonaa mid sax ah oo cabirka wadnaha ma weynaan doono mana yaraan doono hadduu caafimaad qabo wadnaha. Labo, wuxuuna siinayaa expansionka ugu badan ee lungska. Muhiimadan waa in lungska si fiican loo arkaa oo soo expanded ah ama kala baxay from the apex of the lung to the base of the lung. Marka labadan faa'iido awgeed ayaa wuxuu PA view-ga u noqday midka ugu standardsan chest x-rayga. Sidoo kale waxaa jiro projectionka labaad oo la yidhaahdo lateral projection. Lateral projectionka waa hab sawir qaadis raajada xabadka ah oo qofka uu istaagayo qaab dhinac dhinac ah si falaaraha ay uga soo galaan qaybta midig ee qofka ay uga baxaan qaybta bidix ee xabadka. Gacmaha qofka ayaa kor loo qaadaa si aysan ugu aadamin xabadka. Kadib ayaa sawirka laga qaadaa. Marka sawirka soo bixi doonaa wuxuu noqon doonaa qaabkan. Marka maxaan ugu baahannahay inaan u qaadno qaab lateral ah? Kow, waxay naga caawin kartaa inaan localization ku sameyno amba aan sheegno goobta saxda ah ee cudurku ku yaallo, ma qaybta hore ee xabadka amase qaybta dambe. Si arrintan u fahantid, aan isticmaalno sawirkan. Aan ku bilaabno sawirkan. Halkan waa laf dhabarta, halkanna waa sternumka, qaybta hore ama qaybta gadaale ee xabadka. Xabadka wuxuu leeyahay qayb hore oo halkan ah, qayb dhexe iyo qayb dambe. Chest x-rayga haddii loo qaado PA oo kan ah, way adag tahay in la kala saaro in lesionka ama masska aan arkayno uu ku yaalo xabadka qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe. Tusaalahaan oo kale, hadda meeshan waxaa ku yaalo mass. Masska marka way adag tahay inaanu sheegno inuu ku yaalo qaybta hore ee xabadka ama qaybta dambe. Laakiin haddaan isticmaalno lateral chest x-ray, eeg, waxaa fudud inaan ogaano qaybta hore buu ku yaalaa mise qaybta dambe. Halkan waa laf dhabarta, waa qaybta dambe. Halkanna waa lafta sternumka ama qaybta hore ee xabadka. Marka waxaan arki karnaa in masska uu ku yaalo qaybta dambe ee xabadka. Laakiin sawirkan fiiri, ma sahlana in la arko. Sidaas awgeed ayay muhiim u tahay in qofka laga qaado PA iyo lateral views markiiba, si haddii ay jiraan masses amba haddii kale lesions yaryar amba nodule loo ogaado meesha saxda ah uu xabadka kaga yaalo. Labo, faa'iidada kale ee lateralka uu leeyahay waxaa waaye in uu soo saaro meelaha qaar ay cudurrada ku dhuuman karaan, sida retrocardiac spaceska. Kani waa wadnaha. Haddii, for example, cudur uu ku yaalo wadnaha gadaashiisa, aad ayaa loo arkayaa markii la isticmaalo lateralka. Laakiin sawirkan fiiri, halkan waa wadnaha. Haddii wadnaha gadaashiisa cudur ku yaalo, lama ogaan karo haddii uusan cudurkaas uusan lahayn density ka duwan wadnaha densitygiisa. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye oo uu leeyahay lateral view-ga inuu noo sheegi karo haddii uu jiro retrosternal lesions amba cudurro ka dambeeya sternumka. Halkan waa sternumka. Sternum gadaashiisa haddii, for example oo kale, lesion amba mass uu ku yaalana, way sahlan tahay in la ogaado markii la isticmaalayo lateral view-ga. Laakiin halkan eeg, halkan waa sternumka. Lama ogaan karo haddii sternumka cudur uu ka hooseeyo amba uu ka dambeeyo. Haddaba marka sababta u qaadayno lateral view-ga ayaa ah sidaas. Waxaa jira marka projectionka saddexaad oo ah kan ugu dambeeya ee qofka laga qaado, oo ah anteroposterior projection. Sida magaca baa ka fahmi kartid, falaaraha waxay kasoo gelayaan qaybta anteriorka ama qaybta hore ee xabadka, saad halkan ka aragtaan, waxayna ka baxayaan qaybta dambe ee bukaanka.
Badanaa qaabkan waxaa looga qaadaa bukaanada aadka u xanuunsanaya ee ku jira ICU-ga ee aan awoodda u lahayn inay istaagaan, ay xabadkooda saaraan image detectorka. Haddaba marka qofka oo jiifa amba lasoo yara fadhiisiyey ayaa waxaa gadaashiisa la geliyaa image detectorka oo halkan ah, sada ugu jeedaa halkan. Image detectorka waxaa la geliyey qaybta dambe ee bukaanka. Kadib falaaraha waxay kasoo gelayaan qaybta hore ee xabadka, waxayna ka baxayaan qaybta dambe. Falaarahaas ka gudbay qofkan waxaa qaban doona image detectorkaas la geliyey qaybta dambe ee bukaanka. Marka sawirka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa sida tan. Sawirkan waxaa la yidhaahdaa anteroposterior view. Anteroposterior marka waxaa loo isticmaalaa, saa hore u sheegnay, bukaanada aadka u xanuunsan oo aanan socon karin. Maxaa yeelay anteroposteriorka badanaa waxaa lagu qaadaa mashiin soconaya oo luga leh. Hadda kan ku laabano, mashiinka waa kana. Mashiinkaas lugaas ayuu leeyahay, waa lasoo jiidi karaa bukaanka, bukaanka agtiisa ayaa la keenayaa, kadib waa laga qaadayaa sawirka. Laakiin wuxuu leeyahay hal negative oo ah in cabirka wadnaha uusan sax ahayn, oo mararka qaar cabirka wadnaha uu u muujin karo inuu weynaaday. Sidoo kale negativeka labaad waa in baseska lungska ay u muuqdaan inay leeyihiin opacities amba deegan cadcadaan yar markii la barbar dhigo apex of the lung, maxaa yeelay qofka neef ku filan ma qaadanin. As barbardhig ku sameyno AP-ga, PA-ga iyo lateralka. Lateralka way sahlan tahay in hore laga aqoonsado oo la yidhaahdo halkani waa lateral view. Xoogaa waxaa yara adkaan karta in la kala saaro PA-ga iyo AP-ga. Hadda waxaan samayn karnaa saddex calaamadood saa u kala saarno in sawirku uu yahay AP amba dii kale PA. Aan ku bilaabno PA-ga. Waxaan fiirinaynaa kow clavicleka. Haddii clavicleka ay yaalaan qaybta sare ee lungska ama haddii kale apex of the lung, waxaan dhahaynaa waa PA. Fiiri AP-ga, clavicleka bayba ka sareeyaan lungska amba haddii kale qaybta ugu sareysa, xafiida sare ee lungska ayay saaran yihiin. Labo, waxaa fiirinaysaa scapulada. Scapulada waa laftan, fiiri, ila soco filaarteeda. Scapulada waa laftaas. AP-ga markii la joogo, scapulada waxay dul saaran tahay lungska. Tanna fiiri, waxay dul saaran tahay lungska. Laakiin markii la joogo PA-ga, clavicleka way ka durugsan tahay ama haddii kale waa more lateral oo ma dul saarna lungska. Taasna waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waa PA-gu waxaa arki kartaa gastric bubble oo halkan ah, madowgaas yarka ah waa hawada ku jirta stomachga, laakiin AP-ga hawada ku jirta stomachga lama arki karo. Saddex calaamadood ayaa isticmaali kartaa saa ku kala saarto inuu yahay PA ama AP. Haddaan kugu celiyo, waxaa fiirinaysaa clavicleka inay yaalaan qaybta sare ee apex of the lung. Hadday yaalaan waa PA, hadday clavicleka ay ka sarreeyaan lungska waa AP. Haddii scapulada ama lafta scapulada halkan ay dul saaran tahay lungska waa AP, haddaysan dul saarnayn oo more lateral ay u baxsan tahayna waa PA. Haddii aad arki karto gastric bubble-ka ama haddii kale hawada ku jirto caloosha waa PA, haddaadan arki karinna waa AP. Ugu dambeyntii haddaan soo koobo, chest X-rayga waa baaritaanka ugu horeeya ee radiology-ga ee lagu sameeyo qofka haddii looga shakisan yahay inuu qabo thoracic pathologies amba cudurrada ku dhaco xabadka. Waxaan kaloo sheegnay in posteroanterior and lateral views ay yihiin standard examinations oo ah labada view ee sida saxda ah noo tusi kara haddii ay jiraan cudurro ku dhacay xabadka. Waxaan kaloo sheegnay in AP projection ama haddii kale anteroposterior viewska ay leeyihiin magnification effect, micnaheed ay tahay inay weyneyn karaan cabirka wadnaha. Haddaba marka waa inaanu fahanaa projectionka ama viewska aan haysano inay saameyn ku yeelan doonto tarjumaadda. Next episode, cashirkan cashirka ku xiga, waxaan kaga hadli doonaa radiographic anatomy iyo technical quality assessment, sida loo qiimeeyo tayada sawirka. Wixii su'aale ah amba consultation ah igu soo dir Gmailkan. Mahadsanid.